Se balaqaas aa uga baxdo bahalkii oo saan dhahay inaad noo soo dubtay ahayd maalinta dhay dhay dhay, ama adoo jukeynaysid noo naagta balaq ku tiri, ma adoo jukeynaysid soo daysid, adoo ka cabaajinaysid oo ashhaadka dhulka ugu dhigaysid magacaa markaa dhahdo style meesha kale rashka rashka Majeerteen Puntland iyadoo dhehayso. Anagaa inta soo istaagtaa qof moos noo soo gashanay meeshii. Haa, hadda baan shaqa tagahayaa. Haa, macnaha that means aniga mihii balaq, laakiin balaq le aragna anaga naagtaan biro. Maxaa TikTok balaayta TikTok, wallahi TikTok waxbaa yaalo, TikTok waxbaa yaalo. Waa meesha keliya marka laiswasi raba xataa noola soo sheegayo. Waa meesha keliya ee balaq nin haddii lagu dhaho bahalkiisii oo mataqaanaa caadi eh, haa, suwaal jacsan, haa, buu bahal dhuux madaxoo nooga dhufran. Ilaaha naga bixi raska waa nagu diri rabta manaagta TikTok dhexdiisa annagoo live isaga jirno balaqiisii bahalkiia madax nooga dhici rabo, bahal wiifaayo dhala bur. TikTokaa joogaa balaayana ma arkin. Waayab hadda wiilkaas dhiiqi gelisa, ani ayadan dhiiqi geliya. Hadda always usoo saariya cafaayad ilmo. Waxaan soo qarxiyay inay cafaayad xirato ee dadka xanuunsan tahay oo siilkay kaadada waxaa dhan isku furan inay tahay. Aniga caawa banaanka keena, anaa keenay, laakiin ayadana waxay banaan keentay rashka balkiisa, rashkay keentay rashka. Wallaahi bilaahi tala, adduunka laba qof oo dhaadhaan hadday iswasaan ma kala maarmaya, soo mogdin? Mid inuu aqli leeyahay waa labada qof, because labada qofba dareenka bisay aqli ka leeyihin, maskaxdi ma lahan, maskaxda dhan aqli ma jiro, laakiin labadoodiba labadaas meel bisay ka kacsanaan. Hooyadaa geli haddii la dhaho inuu geliyaa laga yaaba, ayadana aabbaha waa haddii la dhaho ama walaalka inay hadda istaahil walaalka daljoog waa kufsaleed, intaasaa dhaafi leed, ma dhaafi leheen, ma ka taagan yahay? Haa, dhukob waa ida nin ma yahay? Haa, dhukob, hur hurruf, haa, bujug bujug jag. Alaabtan ay sheegayso oo binkiga hadee run tahay, yaa nicin lahaa? Yaa nicin lahaa? Mala nicin lahayn. Laakiin fiiri, naagta si kasta ay sunnu tahay, si kasta ay u macaan tahay, haddaysan mar qiimaheeda ogeyn, cid rabta ma laha. Haddaadan qiimahaaga ogeyn, familykaaga xataa kuma rabaan, ehelkaaga kuma rabaan, saaxiibada kuma rabaan, nin ku shukaansada kuma rabo, mid ku qabo kuma rabo. Fiiri naagaha oo eberka oo noloshooda ogeyn, fiiri nimanka naaga kale ka raacaan. U fiirsada adinka gabdho, naagaha jilcantaa maanta dhan ninka siilka daba sido ahay iska siiyo, urayaasha oo jilcanta oo kada-ay diifko balaay balaay iska dhigeen, ninka sankoo ka qabsana. Naag wuxuu rabaa milyuun camal saas iska dhigayso, dabada ka dharbaaxo, babac ka siiyo, waraa fiiri, maxaa dabada ka taagta abaha use yaa iska dhigayso, balaayo iska dhigayso ka sheeke. Laakiin bahal xun oo jilacsan ahoo iyada dhanba dansanoo qalbad jabsan, uf, 100 habeen camal wuxuu isleeyahay caawa isaga daada shahwada. Nimanka marba mugdo, walaahi bilaa tala, aniga milyuun eh ma jecli qofka oo dadansanoo oo labalabada ahoo oo uf, ma jecli qof jecel ma jiro. Manigu jira adinka gabdho? Manigu jira? Manigu jira qof maanta rabo gabdho iyo wiil? Manigu jira? Ilaah nigu dhaariye, qof saas ah nin 90 kaa daba sida marta intee la egtaa yuu siinaya, intee la egtaa? Fiiri, ka sheekee, ka sheekee, fiiri ninkaas waa bushimihiisa waxay u weynaysay, bushimo waaweyn baa leedahay. Fiiri, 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 ninkaanay ka hadlaysay yaa qanjo weyn labadooda. Fiidiyogan waxay ku sheegaysa, mataqaanaa, fiidiyogan waxay ku sheegaysay rashka waa kaasaa, waa ujeedin soo maaha? Ma arkaysiinoo rashka yaa qanjo weyn? Ilaaha idinku dhaariya, labadooda yaa qanjale? Yaa qanjale? Waxay tahay dadka ku caysaa habartan duqda cajuusada, duqdan waalan oo siilka da'eyso. Wallaahi oo bilah oo talaha, ayadaa qanjale, ayadaa dadka qanjaha leh, ayadaa dadka saasa. Asi wuu weji dhuuban yahay rashka, fiiri, Ilaahay maa laga boqor. Rashka wuu weji dhuuban yahay, rashka wejigiisa wuu dhuuban yahay, laakiin waa caata bis, laakiin qanjaha ayadaa leh, iyadaa shanbay duurad u eg, shanbay duurad qanjee ku caysa. Ninka xun oo qanjaha weyne, naag oo waxaa ista daysay oo fiican oo laandeera oo sunaa ku tihi. Laandheera matid naaya, Abgaal matid, reerkaa taa sheego. Laangaabnimadu waay wuxuu kugu soo nacaba rashka kowke. Haddaa Abgaal halda wuu iska kaaysan lahaa, aabuu urtidi wuu iska kaaysan lahaa.
Laakiin laangaabnimada iyo Abgaal inaad isku sisaysi inaad sheeganayso kugu soo buriy. Qanjo hadday noqotana, Ilaahay haddii laga baqaa, labadiina adaan kugu dayna qanjo. Adaa weji oo aleh oo gar lahayn, fiiri, oo saan isugu jirta oo soo duusanaya. Runta markii laga hadlo, ma fahmaysaa? Marka noocaas adigoo ah baa waxaa leedahay anida waxaa ahay bur. Dad baa ka sheekeynaysaa, dad baa ka hadlaysaa, dad baa ka sheekeynaysaa. Fiiri, naagta aa ka sheekeynaysid oo aa rabtid inaad ka hadashid waa Malyuun Rooble. Waa noocaas, waa noocaasa. Haye, waa taasaa Malyuun. Adigana waa ku kanaa, adigana waa ku kanaa. Labadeena yaa habar marka, labadeena yaa maama. Maama istaahil, maama istaahil, garba jikin, maama qooqan, maama qooqan, istaahil qooqan. Ya noocaasaa Ilaahay kuu abuuray. Naa abuurista Ilaahay baaba ku diidaba adi, ayadoo haaf kaa dhiman yahay malaa'igta kaa cararta. Abuuristi baa kaa cararta, abuuristii cararta. Fiiri ya maamo, he maama istaahil, hay waa wareey. Maama istaahil caadi maaha, wallaahi bilaahi talaahi. Maama istaahil siilkana waa ka waalatay, wejigana waa ka waalatay. Ya nimanka Soomaalidana wasmo waa kusoo daalisay. Nintii lixaad baa hadda raadinaya, 11aad baa hadda raadinaysa. Wasmadii Soomaalida dhan baa kusoo nacda. Yaa cajuuso, cajuuso qooqantaa tahaa. Was dad ha ka hadlin, dadna ha ka sheekeynin, cidna ha ka warramin. Noocaasaa tahaa. Fiiri, fiiri, yaaba qofkaas, yaaba qofkaas. Mataqaani Soomaaliya qofkaas? Yaa mataqaantid? Maama istaahil qooqan waa garba jikin qooqan. Garbaha xataa way ka kacsanaysaa, gus in lagala dhici rabtaa. Yaa bintul qaxba, bintul shaarica. Tan kale, Sacuudiga markaa joogtay walaale carab gajamay heene. Hadda waaw, jilowga see u taqaanle, adkaatay oo fogaatay. Jilowga qoftaan waa ku dheeraysaa Soomaaliya. Sacuudiga markay joogtay, hay yaa waa maamadan yaa waay? Who is she, this woman? Yaa waay maamadan? Ma kasaysiin? Yaa waay maamadan? Maamadan yaa waaye? Maamadan caloosha weyna yaa waaye? Duqdaan, duqdaan garbaha biiba yaa waaye? Ha, ani markaa garbaheeda arkay ayaanta kow aa duqdan ka shakiyay, because aniga hadday xataa da'deeda tahay, aniga garbahaas maxaa u yeelan waay? Aniga maxaa garbahaas u yeelan waay? Hadday xataa garbaha da keento, ani maxaa u yeelan waay inay iga weynta? Ani wallahi markaasaa ogaada. Markaa garbaheeda arkay, waxaa is dhahay, yaa Malyuune, tan ugu yaraan 10 sano way kaa weyntahay. Haddana ayadaa is cadayso, waxay tiri dagaalka Habargidiri Abgaal aabahaa lagu dilo, waa ka naxa, waa ooye. Dagaalka Habargidiri Abgaal ilmahayga Allah iga qaado, qaaba u dhaca maaqaan iyo meeluu ka dhacay iyo wuxuu ahaa inaana kala garanayn. Ka sheekay anoo Malyuun ah ase ayada dagaalka Habargidiri Abgaal u oysameyd. Facaamaa meesha joog, maama garba jikin facaa meesha ma jooga. Walaal, qayaanada ummadda kadaa, kadaa ummadda qayaanada. Haa, nimankana siil baa ku bursatay, gabdhihiina been baa ku bursanaya miya? Kaama yeelayno. No, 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 we cannot accept it. Old woman baa tahay, duq baa tahay, weliba duq qaaqan baa tahay. Waryaada, mid kale ma maqasheen? Naagaha markay 45 ilaa 50 gaaraan qooq bay u dhintaan, ma maqasheen? Markaas bay naagaha run u qooqaan, ma maqasheen? Ilaah niigu dhaariye. I think so. Xaafadii bay taagan tahay. Naagaha markay 50 gaaraan, adi ilaa 49 ilaa meelahaas 50, 55 markay gaaraan, waxaa la dhahaa walaa kacsiyaa kusoo deganaya, duulal camal ugu soo deganaya la yiri. Naagaha badiifka in laga kiciyo leerbaan asee nimanka bursanaya la dhahay magdo. Anima goo cimrigaas ma gaarin. Ilaahayow, Ilaahayow, markaan cimrigaas gaara xataa kacsi hay guridin aanin ku bursado. Ilaahayow, qiimahayga haddaan duq noqdo, aniga 70 sano haddaan gaara xataa, wallaahi bilaa waxaa hubaa nimanka inay isku kaydilayaan ee ii dhimanayaan. Uu nin walba hadduu nin iqaba xataa islee Alla yaa kaaga soo furo, because saa aniga hadda ah unbaan ku duqoobaya, sida anigu hadda ah unbaan ku duqoobaya. Naag qurux badan baa ahay, naag soo jiidashana baa ahay, naag kale xiran oo isteela baa ahay, naag dhexdeedu waxaan ku iri aa u malaysid inuu hal da kasoo bixin baa ahay. So ma laga yaabaan ku dhahay inaan noqdo nuucaan oo kale, ma noqonay. Naya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri, fiiri, maama, maama boorso badan, maama boorso badan, 15 boorsaa la sidaa. Ka sheeke, ka sheeke, 15 boorso baa la sitaa. Waa la fiyoobaya miya marka? Waa la waalaya miya marka?
Sheeke boorseyaasha intee la wadaa? Magaalada loo socdaa ayaa laba boorse. Tan bisaa kaa adag, fiiri, boorsas bisaa kaa adag haddaadan iskuul lahayn. Okay, maga ninkaaga baa u tagtay, boorsada weyn guriga maa dhigata, hal xaba garabka ee macal baasaboorkaaga daarta waa ku ridi kartaa, maa ku jeestaysid oo ku socotid. Boorsaa la jiidaa intay maqasho ayadoo calool weyn oo keliya bararan oo duq ah bay adduunka xafaayadaa ugu jirto. Haddaa fahme, ilaa boorsadaha waxay u sida xafaayadihii ayna tusinaysaa ugu jirto. Maskiin, sug, intaa ka raadinahe fiidooga haddaysan xirin waa raadinaya. Way ogtaa muli inay soo karbaashaysay shino. Intaa ka raadinaya, sug. Maxaa ugu qoran iyada ciwaankeeda? Ciwaanka maxaa ugu qoran? Ishaga gabdho, se ugu qoran yahay isoo sheeg. Ciwaankeeda gelinahe. Waxaa noo daaraa fiidooga cafaayadaha Eritrea na tusinaysa noo daarahe. Maxaa ugu qoran? Naagta cafaayad xirato, naagta waxaa isleeyahay waa kaadi safkanas iyo u dhahe ilaa waa isku kaasa. Se u qoran yahay la isoo qorayaa. Istaahil Dheeman miya?
Naag la qabo.
Xaaska wanaagsani waa
Wasaqadan carabka iyo kilyaha weyn ee fool ka dareemaa siday u qaab daran tahay, u dhaqan xun tahay, u fool xun tahay. Miyayba wax ka sii sheegaysaa gabar ayada ka qiimo badan oo qarankeeda u naafowday? Istaahil shitaweyn. Hadda waxaan maqlay in cayrtii laga jartay, inkastoo aan kasii jeclaan lahaa in xabsi loo taxaabo, kadibna Nuur Dugle iyo Masaga waa loo musaafuriyo habeen walba.
Hanoo soo masaafurinin, hanoo soo masaafurinin, balaaya ha ku dhacda keliya.
Niman addoomey ah aafeel saaraan wax Soomaali ah oo damaba inuu jiro u malayn maayo caddaanka cabtoyda.
Ani naag ma jeerteena.
Fiidiyooga, fiidiyooga. Ciwaankeeda maxaa loo yeelay? Sugu dheeman dheeman. Sug, fiidiyooga raadinayna marka alaabta cafaayadaha waa kana koola.
Habartan xanuunsan oo Milyuun Roob lala dhahaayo waxay dhah
Ya adigoo cafaayad xirta ma ani bohol ilaada, adigoo siilkaaga, kaadaada iyo dhiiggaaga cafaayad waxaa ahayn celinayn oo iska duleelo. Wallaahi waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Mobile dad waa jibe. Walaalay macaanay, cafaayadda dadka waayeelada xiranaysaa, that means siilka dhan baa ku ruqsan, xaafadda dhan baa soo duusan, faruuri wax celiye iyo adduun dhan ma lahan. Siilkaaga biyaha inta cabtaa siilkaaga ka baxaya. Cafaayadaa guriga kuu taal, fiir, cafaayad cunugayga u xiraa. Raay maa tahay, ilmo maa tahay, misku xaaray, misku haadinay daad bitaydar mataqaanaa. Waxaa tahay xaarka saxaradana ma ceshan kartid, kaadana ma ceshan kartid, dhiiggana ma ceshan kartid, mid aa ceshan kartid ma laha. Dadaa marka malyuun bahol, malyuun bahol, siilkaaga anaa dhex geli karaa, asaan kusoo dhex qaday karaa, kusoo dhex cuntay karaa, waa soo dhex jiifa karaa, weliba ka sheekay waa kusoo dhex hurdi karaa, reestaa kusoo qaadan karaa, koobka faa intaa qaato baa siilka style garbajikana iska dhex jiifa karaa. Ilaa wax celinaya ma lahane, ilaa cafaayad baa loo xiraaya. Siilkaadidii ceshanayn jidka hadduu maraayo duleelo, hadduu jiifo duleelo, sariirta dhiig ku yaalo, tareenka dhiig, guriga dhiig, dharkeeda dhiig, magaalada markay maraysa saas u da-aysa ilaa ahow saasa ii di'in naayaa. Aniga markaan xataa umulo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi mado oo markaa umulo ka sheekee. Qof Ilaahay faruuraa tahay, istaahilay. Ummadda mataqaana waxbaa ku dhacee, hoobii ma kugu dhicin, xabad siilkaagama dhicin. Maxaa ku faruuray? Maxaa siilkaa ka dhigay inuu furnaado? Cafaayad inaa xirato maxaa ka dhigay? Maa iska aamusta? Bal hadda faarkaan fiira, anaa ku geliy dhiiqadaas, waa shaqadayda. Weligaan dadka ugu samey jira dadka nolosheedaba waxaas le ka shaqeeya inaan qofka dhiiqo kale lasii geliyo. Markuu mid ku jiro, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale unbaa sii geliya. Waaba shaqadayda. Qofkaa daba dhigto aniga wuu dhimo karaa ama wuu waala karaa le. Wallah, xafaayadda baa xiranaysaa, xafaayad waay, xafaayad waay, xafaayad waay. Siilkan intee qabata cara ku shub, wax kaloo deeqaya malanaya. Carana Yurub lagama helaaye. Intee tagay mataqaanaa? Meelaha buuraha ah ortag, buuraha cidlcidlada tag, dhagxaan iyo caro iyo balaayo ka buuxi. Waxaan soo ruqruqsan oo cafaayadda loo xiraayo ood nimanka ka daba sido. Adiga shan nin in hal mar lagu ballamiyo waa shan guso iskula kaa gashay. Ilaa siilkaaga wax ma deeqaaye, waa soo taagantay. Naag markii la wasaayo sheegaysaa taa ballansanaysa cawada dus macaana sidoo bahal macaan macaan ha dar ninta dudaru leh Alla ninka kuwasa nasiib xuma. Asow Rashkana maalinta dambe markay balaq tiro guskiisa noola soo istaaga meesha. Mafiyooya ilaa idinku dhaariya hadda mafiyooya Rashka maalinta balaq tiri bahal surwaal oo jilcan uu soo xirtay, moos buu soo gashtay, qudaar buu soo gashtay, tufaax buu soo gashtay. Kiisa miya xaan ka ognahay? Waaba kana haye shaqa baa u socdaa. Maalintii niigu dambeysay, niigu dambeysay, inaguna horreysay, because wuu ugu talagalay. Wuxuu nii dhahaya aniga mihii wixii sheegaysa. Fiiri, annaga nama dhihin, mogtahay Rashka naagtan waala nama dhihin, ninka gus la-aan waay nama dhihin, Rashka gus mala.